Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hameen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aan idiin hayo ee beelweynta Daarood ayaa shir waxay ka qabanqaaminaysaa inuu ku dhex maro, isku yimaadaan, ay kaga tashanayaan aayahooda magaalada Nairobi, maadaama ay xaaladaha fara badan oo isdiidani ay deegaamadoodii ay soo food saareen. Sidoo kale madaxweyneyaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa qadka telefoonka ku wada xiriiray. Maxay ka wada hadleen? Waa falanqaynaya. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaa kulan ku yeeshay xasaasi ah waxgaradka iyo dhaqanka iyo isimada beesha beelweynta Harti. Ayaguna maxay ka wada hadleen? Maxay jaangooyeen? Soo dhawaada barnaamijka sheergareeya. Sidoo kale magaalada Garbaharey shalay markuu Cabdulaahi Shimbir yimid, wuxuu jeediyey inuu maamul u wado ama dowlad ay soo kooriyeyso dadkii awarkaa ka dhadhacsiin rabay oo ayaguna diiday, kana soo horjeensaday, ganafkana ku dhuftay. Arrintaasna ka soo qaaday Cabdulaahi Shimbirna ku yidhi: Cabdulaahi Shimbirow, markii shirka xalay layskugu yimid oo uu damcay inuu ka dhaadhacsiiyo fakirkii guracnaa ee kooxda Saqmi oo hoggaamin jiray Garguurte, lagu yidhi: Kooxdii Saqmi waxaa ku dhacay ma ka warqabtaa? Ma soo og tahay? Cabdulaahi Shimbir oo fakirkii markii hore kooxda Saqmi Xamar kaga soo shubtay, dadkiina uu u jeediyey magaalada Garbaharey, intaa kadibna kooxdii Saqmi ay burburtay oo fakarkoodii iyo waxoodii iyo barnaamijkii Jubbaland baan dhisaynaa iyo Waqooyi Baro baan dhisaynaa oo meesha ka baxay markii ay dastuurkii gacan kurimiska ahaa ee xaaraanta ahaa laga joojiyey, lagana noqday, lama huraanna au noqday teennadii Afisyoone. Waayahay, qodobka koobaad waxaan ku qaada dhigayaa labada madaxweyne oo hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa qadka telefoonka ku wada xiriiray. Waxayna ka wada hadleen maadaama kooxda Saqmi gabolkoodu dhacay ay ka tashi in laysugu yimaado si loo qabto inaysan dhicin burbur dalkan iyo dadkan horey bay u soo daashadeen xaalad adag ama colaad sokeeye, in laga hortago hadda fidnada ee Xasan Garguurta damcay deegaamada inuu ka sameeya, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo dadkooda shacabka ahaa oo foodda isu gashay oo qaarna isku dhintay iskuna dhaawacmay, haatanna weli marxalad fool xun oo guraacano ka dhex taagan tahay. Waxaa la rabaa, bay dhaheen labada madaxweyne qadka telefoonka ku wada xiriireen, in laysku yimaado, dib u dejin iyo wadahadal iyo dhiirigelin shacabka Soomaaliyeed in la siiyo, dadka arrinka guracan ee Garguurta daba joogana oo ama dadka ku laynaya, ku dhibaataynaya ama ku caburinayana inay ka digtoonaadaan ama ka foojignaadaan ama ka fogaadaan arrinka guracan ee kooxda Saqmiyo gobolkoodu sii dhacahayo. Qadka telefoonka markay ku wada xiriireen dabadeed, waxay diyaarinayaan maalmaha nagu soo aadan, haddii Ilaahay idmo, oo ay berri ka bilaabanayso, inay shir jaraa'id midba meeshiisa au ka qabto, hadlaanna fakarkii guracnaa ee dadku ama dadka iskugu laynayeen ama ay ku dhibaataynayeen ama ay ku caburinayeen ama maamul u samaynta beenta ahayd inay soo afjarantay, halkaasna lagu kala tegey. Qofkii xilligan fakarkaa guracan ee Garguurta wado ku dhaqma ama dadkiisa ku saameeya ama ku dhibaateeya in la xisaabtami doono, maxkamadna la hor keeni doono. Yay maxkamaddaasu salaafan doontaa talow? Rag badan oo aan ogahay maantay calooshooda waa wareegaysaa ilaa xalay markii kooxda Saqmi ay burburtay, waayo kooxda Saqmi waa lagu kala tegey, fikirkoodii guraacnaa waa dhammaaday. Sidaa darteed waxaan digniin siinaynaa, bay dheh, oo ay siin doonaan marka ay shirka jaraa'id qabanayaan, haatanna qadka telefoonka kula wada xiriireen. Digniin waxaan siinaynaa, bay dheh, shacab weynaha Soomaaliyeed iyo meelaha lagu duulo maamul goboleedyada beenta ah ee gacan kurimiska ama feegga laga samaynayo inay ka foodjignaadaan aragtida gurcan oo aysan qaadan oo aysan ku dhiiran. Intaasna madaxweyneyaalkii hore ee Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska kaashanaya ayaa arrinkaas ka wada hadlay. Waxayna diyaarinayaan sidii loo imaan lahaa ama laysugu duwi lahaa ama hadal loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed in la yegleelo dowlad loo dhan yahay oo dhammaystiran, si dib dambe aysan arrinta foosha xun ee dhacday aysan u dhicin. Sidaa darteed waxay la hadleen oo ay la hadli doonaan maamul goboleedyada kale ah afar shanta maamul goboleedba. Waxay baaq u soo jeedinayaan inay deegaamadooda si xasilooni ah ay ku soo dabaalaan aragtidii guracnayd kuwa qaba sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaan baaq u diraynaa bay leeyihiin inay ka fogaadaan aragtidaa guracan oo aynana aya dadkooda ku maamulin, aysana dib dambe u qaadan, maadaama lagu kala tegey aragtidii foosha xumayd ee guracnayd ee kooxda Saqmi. Waayahay, qodobka labaad, isimada dhaqanka iyo waxgaradka beelweynta Harti ayaa waxay ku shireen oo shir uga socday caasimadda ganacsiga ee Boosaaso. Shirkaas waxaa lagu soo gunaanaday ama hordhiciisa laysku afgartay maamul u samaynta gacan kurimiska ah ee ka socota SSC Khaatumo. Isimada ayaa waxay ka wada hadleen in aysan saamayn ku yeelan, aynana mataqaanaa mas-uuliyiinta ugu sarraysaa ay si khaldan ugu soo dhowaadeen ama ugu fadhiisteen kursiga dad aan degganayn SSC Khaatumo, dhigna uga daadan, dhaqaalana ku bixin. Waa nasiib darray dhaheen arrinka noocaasa. Arrinkaasu marka wuxuu u dhigmayaa guddoomiyaha baarlamaanka ninka noqday ee Garguurte ku-haybta oo ka socda, waayo waxay dhaheen meeshan waxaa degta hal beel oo la yidhaahdo Harti oo ka soo jeeda Daarood. Sabab marka keeni karta dadkii ku dagaalamayey, dhacaanka iyo dhiigga ku bixinayey, naftooda ku waayey, maalkooda u horeeyey, waxay ahaayeen dadka ilma Harti ama Daarood. Sabab ay ku imaan karta maamul goboleed la samaynayo, xaaraan iyo xalaalba wuxuu yahayba ha ahaadee, in maantay qof aan title ku lahayn ama mataqaanaa saami intaa la eg aan ku lahaan karin, horena ugu lahayn kuna lahayn, inuu intaa xilka la eg aw qaato oo kala bar ay noqon karto, ma shaqayn kartay dheheen. Waxaan ka soo horjeednaa bay dheheen aragtidaa noocaasna aanaan waxba dambe aanaan ku darsanaynin. Ciddii noo warkaas wadata waa dadka reer Laascaanood. Kolay warka dadka wata haata oo aragtidaa guracana foosha xun qaatay waa Dhulbahantaa Laascaana degan, xitaa Dhulbahantoo dhan maaha. Waxaan ka soo horjeednaa bay dheheen, aanaan aqbalayn, aanaan aqbalinoo doonin inay sii ahaato maamulka gacankurimiska ee ka socda kooxda Saqmiga oo hogaamiye Garguurte ee aragtida guracan rabo dadkan iyo deegaamadiisa iyo sharaftiisa iyo masabkiisaba in lagu ciyaaro, inaanaan qaabilayn. Waan qaadacnay, waan ka soo horjeednaa, mana aqbalin, mana aqbali doonay dheheen. Maasha Allah, gul iyo gobonimo ismada dhaqanka waxgaradka Harti weeye waxaas waxaa ku hadlay. Waayahay, qodobka saddexaad, magaalada Garbaharey sida ogsoontiinba shalay waxaa yimid Cabdulaahi Shimbir. Dadkii ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey isagoon gadaalba eeginba iyo waxaa dhici doona inuu dowlad ka yimid, dowlad la dhisahayo, barnaamij noocaasa ah ayuu wuxuu dabcay dadkii inuu maskaxda ama caqliga ka geliyo. Dadku waxay dhaheen annaga barnaamijkaas nagu socon maayo, ayadoo halkaa ay kala taagan tahay ouna rabo inuu hoolki weynaa ee Garbaharey rabo inuu xalay isla habeennimadii shir ku qabto, ayaa waxaa dhacday in Garguurte iyo kooxdiisii ay jabtay, siyaasaddii looga adkaaday, xaaladu noqotay teendhadii Afisyoone in loo noqdo. Meeshaa markuu xaaladdu dhacday waa meeshii au ka soo tegey barqadii meeshii au ka soo tegey ayaa isdaba martay. Waxaan maqli jiray kadolo haween oo rakaaga dambeeyey, kadankood haween oo rakaaga dambeeyey, kaad ku ogeyd ma aha, kaad ku ogeyd ma aha. Kooxda Saqmi oo bilaa siyaasadda ah, oo siyaasadda ay ku dhaqmayaan siyaasad ciyaaleedka ah, xisbi ciyaaleed ma maqli jirta? Waxay samaystaan xisbi ciyaaleed, baa xisbi ciyaaleed, siyaasad ciyaaleedka ee mar allaale iyo markuu kaniiniga soo liqo, kaniini waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo oo midna la yidhaahdo Mayeele, midna la yidhaahdo Madiido. Labadaa kaniini, kii madiidada ahayd asagoo qaba ayay arrinkii ka fushadeen. Shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu caddeeyey inuu ka tanaasulay baarlamaankii markii hore lahaa baarlamaan soo dooran maayo, waxaas ma imaanayo, madaxweynaha waxaa soo dooranaya shacbiyadu, shacbiyad buu barnaamijkaa markii lagu tuntay. Xalay shirkii jaraa'id markuu damcay inuu qabto oo khudbaddii feegga ahayd ama Jubbaland aas-aaska feegga ah ama aragtida guraacaan ee Garguurta ku soo shubtay barqadii hore ee shalaynimad intuusan ka soo ambabixin magaalada Muqdisho, ninka la yidhahdo Cabdullaahi Shimbir, barnaamijka isagoo xambaarsan oo aan barnaamijkii iska dejin ayaa barnaamijkii Saqmi burbura.
Xalay markii uu shirkii damcay inuu furo buu wuxuu arkay xaaladdii oo isbeddeshay. Maantay ayaa odayaashii dhaqanka Cabdulaahi Shimbir u yeereen, asagiiba u yeereen. Kaalay bay dheheen, waxaad waday meeye? Moodlaashada barqadii noo sheegaysa wixii waa isbedele, dowladdii waa burburtay, ninkii waa isdhiibay, ninkii saas kubaana ogay, ninkiina Jubbaland horta dhisnaanahay. Mar hadduu hadda Jubbaland ee tataladii gacanta ku celiyey oo ay noqotay baasho lama huraan Afisyoone, haddee maxaan ku dhahay, Jubbaland si loo dhisaa waa adagta. Waa run, waa adagta Jubbaland si loo dhisaa, waa adagta. Jubbaland is Jubbaland, horaa in kugu sheego. Jubbaland is Jubbaland, Jubbaland hal meel wey, horaa in kugu sheego. Hor jeer baa waryaan meesha inaad iscilowdaan, idinku isnacdaan, dadkiina nacdaan, deegaankiina deegaanka la idinka raro, dee dad kale lagu abuuro. War waxaasaa laga shaqaynayaa meesha, ma dowladnimo kama jirto, dowladnimo ma soo socoto. War meesha dowladda ma abuuri karo. War Jubbaland waa hal maamul goboleed. War laba maamul goboleed Jubbaland ma noqon karto. War ka joog, war aragtidan guraacan ha qaadanina, war aragtidan ebirka ha qaadanina, war siyaasaddan cagaha ku soconaysa ha qaad nag. Jubbaland is Jubbaland, waxnadiisa new Jubbaland, waxnadiisa new Jubbaland saa maaha. Waayahay, odayaasha dhaqanka waxay ku dhaheen, meeday waxa aad noo sheegaysa? Xaaladdii waa isbeddeshayoo sidaasay noqotayoo waxaa lii marka ku soo dhowow, annagu mowqifkanagaan caddaynaynaa. Marka horena qalad baad gashay, dadkan iyo deegaankiisa iyo magaciisa iyo masabkiisaad qalad ka gashaan, adoon xambaari karin haamahan foosha xunee qashinka ee Xamar la idinkaga soo dhiibayo, inaad intaad nala soo aadaan aad annaga nagu tirtirtaan, nagu dufantiriyootaan. Waxaas caqli maali. Maxay tahay mowqifkaa caddaynaysaa? Waxaan nahay dhaheen Jubbaland baan dhahaynaa. Axmed Madoobe ayaa madaxweynaha naga ah oo hadda horey waa u ahay. Jubbaland laba tunoo la kala qala male, laysku diri maayo, laysku layn maayo. Intii Balad Xaawa ka dhacday ha naga ahaata dhiiqo Xasan nooga timid. Cabdirashiid Janan Balad Xaawa isaga baxa. Shirkaa jaraa'id baan qabanayna. Markaasuu ka daaya warkaas, war toddobaadkaan ukaaj, war toddoba. Halkaasna Garbahaarey baa maraysa, halkaa iyo Nairobi. Nairobi shirar jaraa'id oo waaweyn oo beelweynta Daarood u dhaxayso oo ay kaga tashanayaan aayahooda, maadaama kooxda Saqme ay faragelin ku samaysay dowladaha Jubbaland iyo Puntland, dadkoodii ay rabaan inay isku laayaan, aragtida ay wataanna qaataan, dad aan deegaanka degganaynna lagu abuuro xilalka ugu sarreeya, sida guddoomiyaha baarlamaanka hadda aad arkaysaan Laascaanood oo kale, ay qaataan dad aan shuqul ku lahayn hayb ahaan iyo mataqaanaa ii sheeg deegaan ahaanba aan ku habboonayn, aan shuqul ku lahayn inay qaateen. Taas waxay noqonaysaa bay dheheen barkutaal fool xun oo ceeb ah. Kamaanaan shirin arrin, kamaanaan soo saarin, kamaanaan hortegin. Waa inaan hadda u istaagnaa, aan amar ku bixinnaa. Maamul goboleedna halkaa kama jiro, Jubbalandna lagama samayn karo. Wax allaale iyo ciddina soo aado nagu soo xadgudubtana diyaar waxaa unahay inaan iska dhicino, deegaanadana ka saarno. Maamulkii hadda meesha laga aas-aasayna au yahay wax kama jiraan, wax hal bacaad lagu lisay au yahay. Fakarkii iyo arrinkii guracnaa ee loogu talagalay laba mid, saddex mid: in dadka marka koowaad horta islaayaan, marka labaadna gacan kurimiskii doorashooyinka au ka qaato, marka saddexaadna au dad meesha ku abuurto, si haddii xitaa ifan au tago ay dhaxal joojis u noqoto. Ceebaha noocaasa ah inaysan dib dambe u dhicin aan ka shirno, aan ka midowno, aan si toos ah mowqifka naga u caddaynaa. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxaa isugu imaan doona ismo fara badan, qurba joog, qorax joog. Dadku waxay isugu tegi doonaan magaalada Nairobi insha Allah haddii Ilaahay idmo. Anigu waa ka qayb geli doonaa, halkaasaan ka soo muuqan doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidaa iyo nabadgelyo. Intaa intii ka dambaysa xilligan xilligiisa kale ayaanu wixii war ahoo kale isa siin doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkan share, like iyo followga siiyo, commentigana adinkaa u madax bannaan.